Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmihii la soo dhaafay la geeyay gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay meelo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada oo ah nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo maanta ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo shalay gelinkii dambe la geeyay. Taliyaha howlgelinta Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sugidda amniga iyo ka hortagidda weerarada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay ka xaqiijiyaan amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo oo mararka qaar ay weeraro kala duwan ka dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan NISA geysay degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay u xaqiijiyaan amniga gobolka Gedo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.